War aaway xoog weyntii Sacadiyaa arkay madanaano beeleen da'dii ka yareeday beeshii reer Xaaji Saleebaan iyo Qubays. Xaaladdu waa ku xun tahay, xaaladdu waa ku xun tahay, waa ku jiqjiqan tahay, meesha ugu xumeeday ka joogtaa. Garab ayay u baahan yihiin, gurmad ayay uga baahan yihiin maantaye. Aaway xoog weyntii Sacad? Maantay waxaa la isku haystaa ayadoo horay Caad laga baxay oo Jeexjeex laga baxay oo Camaaro laga baxay oo Bacaadweyne laga baxay oo Qaycad laga baxay oo Shabeellow laga baxay oo Dhoolaasgacamay laga baxay. Maanta haddana waxaa la isku haystaa Xillabi waa laga baxay iyo lagama bixin, waa laga baxay iyo lagamama bixin, cadowgaa soo galay iyo sooma gelin. Aaway xoog weynti beesha Sacad? Aaway xoog weynti Sacad? Qubays iyo Saleebaan garab ayay idinkaga baahan yihiin. Qubays waxay isku dhiibeen cadowga, Saleebaanna waxaa la sheegayaa inay dib u soo cusboonaysiin rabaan heshiiskii hadda ka hor odayaasha reer Xaaji Saleebaan ay la galeen cadowga. Sacadow, laba ma hilmaanteen? Aawa xoog weyntii Sacad? Laba ma hilmaanteen? Saleebaan inay da'dii idinka yareed yihiin ood naaska hooyo wada nuugteen, uurkana wada seexateen, ma hilmaanteen? Qubaysna inuu dariskiinna yahay ma hilmaanteen? Abgaalka ayaa markay shir baayaanay waxay ku maahmaahaan: "Danaano da'da kaa yaro lagaa dilay ku soo degtaa." Mar haddii Qubays ay ka tageen Bacaadweyn iyo deegaanadii kaloo ay degganaayeen, khawaariijna isku dhiibeen oo ay heshiis la galeen, Saleebaanna Caad laga baxay oo Jeexjeex laga baxay oo Camaaro laga baxay oo Qaycad laga baxay oo Shabeellow laga baxay oo dhulkii dhammaay laga baxay, maantana waxaa la isku haystaa Xillabi waa laga baxay iyo waa lagu jiraa weli, cadowgaa qabsaday iyo dowladda iyo deegaankaa jooga weli. War aaway xoog weyntii Sacad? War fariintan iga gaarsiiya. Darisnimadii beesha Qubays ma ilowdeen? Wada dhalashadii iyo naaskaad wada nuugteen iyo uurkaad wada seexateen ee beesha Saleebaan ma ilowdeen? Sacadow, haddii Saleebaan deegaanadii laga sii geedbaxaynayo, laga sii geedbaxaynayo, ee bootadii iyo faankii meel cidlaa ku soo idlaadeen, ma inta Cadaado looga daba tegayo ayaad sugaydaan? Dowladdii halla waa qabala'dahay, dowladdii halla waa qabala'dahay. Hubkan Wisil iyo Gaalkacyo iska yaalla, suugagan meesha iska qotoma, inta Qubays la idinkugu keenaayo Wisil, Saleebaanna Cadaado la geynayo ee beesha Cayr loo hoynayo, miyaad sugaydaan? Maxaa idinku dhacay? Sacadku waa danaano badan yahaa lalahaaye, ma docdaad ka baxdeen? Halkee aadeen? Maantay hubka Wisil yaalla ee meeshaa ku daxalaysanayo ee hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo ashahaatay ee ka soo cudbilaystay yidhi Soomaaliyaba kanaa lagu xuray karaa, amaad Qubays oo dariskiinna ah darisnimadiisa ku dhowri kartiin, Saleebaan oo naaska idinla nuugay, aabbihiinna dhalay, uurkana idinla seexday, amaad cadowga uga celi kartiin, amaad wax ugu qaban kartiin? Xaladhan shaydaana nala shaqaynayo, xaladhan shaydaana nala shaqaynayo. Been baa nala ku soo qubaayey. Ilaahow been ka dhig baan lahayn, Ilaahay baa been ka dhigay. Oo xaladhan waxaa la lahaa Xarardheeraa laga soo baxay. Alxamdulilah, shukri, been bay noqotay. Nimankaas saruuro Xarardheero jooga booskoodii waa difaacdeen, laakiin Saleebaan iyo Qubays ay xaaladdu ku jiqjiqan tahay, xaaladdu ay ku jeexjeexan tahay. Maalinba meelaa laga sii baxay baa yeeraysa. Dhulkii hal sana la soo xuraynayo, hal sano lagu soo socdo, lagu soo durdurinayo, cadowgii oo maantay ilkaha ku socdaa loo banaynayaa. Cadowgii oo maantay ilkaha ku socda.
Dhaawacooda iyo dhiiggooda meelay geeyaan la oon isbitaallo haysan ayaa loo bannaynaya. Asay dadkii shalay idin soo dhoweeyey sidii eridibaax midba maalin iska wadanayaan, iska qunsanayaan, iska qunsanayaan, iska qunsanayaan. War Sacadow, meesha idiin baahan daboola. Waxaa laydin mooday hanaqa waayina. Waxaa la idin haystaa niman geyiga Soomaaliyeed ku filan, geyiga Soomaaliyeed. Dariska yaa iyo uur wadaagta u garbeeya ordaha, dariska iyo uur wadaagta kaliya ordaha u garbeeya. Nacallaa shaydaan ku taali. War intiina ay daawaysa muuqaalka sheergareeya oo xoog weynta Sacad iga gaarsiiya. Laagta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followga kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.